Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta shaqaalaha adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhara ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhara, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qaar kamid a mas-uuliyiinta kasoo qayb galay.
Adduunka nimanka ninka qofka shaqaynaya ama dowladaha horumareed arkaysaan oo teknolojiyada casriga maanta jooga shaqay ku gaareen, culuumtoodii iyo fahamkooday horumariyeen.
Waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel kasta uu ku nool yahay. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa shaqaale weynaha adduunka meel kasta uu caalamka kaga nool yahay.
Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyahaynaa maalintaas aad iyo aad qiimaha u leh oo shaqaalaha adduunka. Dhammaan intii soo diyaariso, wasiirka ugu horeeyo iyo wasiir ku-xigeenka iyo intii kasoo hawshan soo qabanqaabisana waan uga mahad celihaynaa. Waxaan leenahay in wax la qabsada ayaa wanaagsan, in la shaqaysta ayaana sharaf leh. Waxaan ku guwaabaynaa dadku inay shaqaystaan.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Sheekh Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu dambeyn sheegay in la dhowro xuquuqda shaqaalaha Hirshabelle.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan hambalyo weyn u dirayaa dhammaan shaqaalaha adduunka, kan Soomaaliyeed iyo kan maamul kan Hirshabelle.
Shaqadana sharaf ay leedahay in la shaqaysto oo mataqaanaa si wanaagsan loo shaqeeyo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, haddii aan ahay wasiirkii shaqadii shaqaalaha, gobol iyo heer gobol iyo heer degmo, meel walbo ay Hirshabelle ay ka taliso inaan gaarsiino oon ka furno xafiisyadii shaqadii shaqaalaha. Waxaan jecelnahay inaan ku guulaysano. Waa idin hambalyaynaa, hambalya, hambalya, hambalya inaan leeyahay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel kasta oy joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambaliyo 1da May. Adduun weynaha waxaan leeyahay hambaliyo, shaqaalaha adduunka waxaan leeyahay hambaliyo, waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo meel kasta oo joogtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, shaqaalaha khaasatan ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay hambaliyo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.